Waaqica maanta dowladaha ay ku faanayaan ama adduunka uu ku faanayo dimuqraadiyan gaarnay iyo waxbaan gaarnay, ficlan inay tahay waxyaabaha dawaaqiidda ah oo Ilaahay sukadii la caabudo.
حمدا وثناء لله فكم قد شرفنا نورا وضياء، آياته قدرا ترفعنا فوق العلا قد مضينا حين سعينا وفي رحاب كتاب الله قد ارتقينا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni taxanaha ahaa ee bisha Ramadaan ee Qur'aanka iyo samata bixinta aadanaha. Xalaqooyinkeenii u dambeeyey waxaynu kusoo jirnay inaynu ka sheekayno kelimaadkii Qur'aanka Ilaahay uu la yimi oo runtii macno waaweyn ku fadhiyey, laakiinse macnahoodii uu doorsamay. Tii u dambeysay waxaynu ka soo sheekaynay kelimadda Rabbi iyo sida Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu soo aroortay ayaynu ka soo sheekaynay. Xalaqada caawa waxaa iigu martiya Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Sheekh Doon. Injineer, kusoo dhawo xalaqada. Aad iyo aad baa umahadsanta, injineere. Injineere, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaquut." Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa waxyaalaha uu la yimi runtii waxaa ka mid ah kelimadan taaquut oo Qur-aanka meelo badan kusoo aroortay, macno weynna ku fadhida in la fahmo. Marka bal caawa waxaan rabnaa kelimadaas inaad maaragtay nala wadaagtay macnaheeda iyo sida saxdaa oo loo baahan yahay ama la rabo in la fahmo, in loo fahmo. Kusoo dhawow, injineer.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Taaguut luqa ahaan waa yani qaabka ay ku timid waa taqaa tugyaanan. Markii aan fasirnana waxa weeye waa wax walba oo xadkiisa dhaafa, kibra ama qooqa ama dheereeya ama meel sare isgaarsiiya, luqa ahaan markii laga hadlayo. Istilaax ahaan ama sharci ahaanna waxa weeye wax walba oo Ilaahay subxaanahu watacaala sokadiisa la caabudo, raallina ku ahaada in isaga la caabudo. Wax walba oo Ilaahay subxaanahu watacaala sokadiisa la caabudo, raallina ku ah in la caabudo, ama sultaan walba ama sharci walba ama xukun walba oo aana ku taagnayn shareecada Islaamka. Waa midda istilaax ahaan culummadu ay ku tilmaamto taaquut. Qur-aanka meelo badan ayuu u adeegsaday kelimata taaquut. Aayaddii hadda adiga ka hadlaysay oo ahayd dhambaalka rusushii lasoo diray oo dhan asalka dacwadooda oo ahayd in dadka ay gaarsiiyaan in Ilaahay keligii caabudaan kuna kufriyaan taaquut. Lalama soo dirin Ilaahay keligii caabuda, laakiin waxaa qasab ama shardi looga dhigay Ilaahay subxaana watacaala keligiina in la caabudo, lagu kufriyo taaquutka. Waxaa sidoo kale ka mid ah aayaddii Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay: "Faman yakfur bitaaguut wa yu'min billaah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa." Qofkii ku kufriya taaquutka wa yu'min billaah, Ilaahay subxaana watacaalaana rumeeya, qofkaas ayaa ku dhegay alcurwat alwuthqaa ee culummada intooda badan ay ku tilmaameen iimaanka. Lidaalika lama helayo iimaan ama qofku iimaan ma yeelanayo hadduusan ku kufrin taaquutkuusan ku kufrin. Meel kale Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku leeyahay Qur-aankiisa: "Waladiina ijtanabuu ataaguuta an yacbuduuha wa anaabuu ila Allahi lahum albushra fabashir cibaad." Dadka ka fogaaday taaquutka inay caabudaan waa dadka Ilaahay subxaanahu watacaala ugu bishaareynaya nolol fiican. Meelo kale Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku tilmaamayaa qofka insaanka mararka qaar, yani luqa ahaan markaan ka hadlaynana waataan dhahnay kibirka ama qooqa ama qofka isweynaysiinta. "Kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaghnaa." Yani badanaana kibirka waxa u keena markuu isdhaho alleleh wax yar baa isku filanta. Lidaalika mar walba insaanka inuusan Ilaahay subxaana watacaala ka deeqtoomayn kana maarmayn waa waxyaabaha mar walba muujinaysa inuu qofka Ilaahay u noqdo. Ilaahay subxaana watacaala meel kale wuxuu ku leeyahay: "Qul hal unabi'ukum bisharin min dalik mathuubatan cinda Allah man lacanahu Allah wagadiba calayh wajacala minhum alqiradata walkhanaasiira wacabada altaaguut." Yani ay ku caddahay aayaddan, yani haddii aadanuhu ay baal maraan xaqii iyo xukunkii Ilaahay subxaanahu watacaala iyo shareecadiisa, kaannamaa inay ciqaab ay tahay, inay taaquut u noqonayaan addoomo, ama lagu tilmaamay cabad taaquut, yani lagu tilmaamay dadka ugu sharta badan.
Yani lagu tilmaamay. Marka guud ahaan ama khulaasada ataaquut waxaa weeye wax walba oo Ilaahay sokadii la caabudo, wax walba oo Ilaahay subxaanahu watacaala yani noloshii qaabka ugu talagala ka dheereeya ayaa ah taaquut.
راق بذكر الله قلبه، ماض بحب الله دربه.
Aad iyo aad baa mahadsantay, engineer. Runtii halkan waxaan ka arkaynaa macnaha hadda aad tilmaanto xadgudubka ah iyo daaquudku macnaha inuu yahay shay Ilaahay qur-aankiisu marar badan dadka uga digayo, oo ah macnaha mar kastana ku xiran cibaado, in layska ilaaliyo oo aan la caabudin daaquudka. Marka haddaba bal waxaan rabnaa si aan arrintaas marka si usii fahanno waaqica maanta aan joogno ama nolosha maanta aan ku jirno, bulshooyinka nool dawaaqiidda ka muuqda maxay yihiin? Arrintaas bal noo taabo iyadan.
Ficlan dawaaqiidda culummada aad bay uga hadleen, culimmadii hore iyo culummada mucaasirka ah waa ka hadleen. Dhowr shay haddaan ka soo qaadanay, ugu horeyso waxa weeye waa shaytaanka, oo muxuu ahaa yani Nabiyullaahi Ibraahim markuu aabihii la hadlayay oo yidhi: "Yaa abati laa tacbud ashaytaan, ina ashaytaana kaana lilraxmaani casiya, ina ashaytaana kaana lilraxmaani casiya." Laannu shaytaanka isagaa xadkiisi dhaafay, oo marka in maantay qof aadana ah uu ku raaco shaytaan, waxa ugu badan oo lagu raacayana waxa weeye waa shirki iyo kufri. Ficlan waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka digayo waaqica maantana ay ka muuqato waxaa ka mid ah yani hawada, oo qofka yani uu ku raacayo naftiisa iyo hawadiisa, yani wixii wax walba oo khilaafsan sharciga Islaamka ama kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala. Lidaalika ayi qof ama qof walba oo baalmara ama khilaafa Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa iyo wixii loo soo diray, ficlan inuu noqonayo qof raacay hawadiisa, raacay ilaah ka dhigtay, ficlan hawadu markaas ay noqonayso taaquut, sida aayadda Qur-aanka ay tilmaamayso: "Fain lam yastajiibuu lak faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum." Haddii aysan ku ajiibin, waxaa ogaataa inay raaceen hawadooda. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha dawaaqiidda ka mid ah oo culummada meel badan ay uga hadleen alxaakim bigayri ma anzala Allah, yani qofka ku xukumaya waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala aana soo dejin, oo kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ahayn aan ku xukumaya. Waxaa yani aayaddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay: "Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayk wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila ataaguut waqad umiruu an yakfuruu bih." Yani in yani Ilaahay subxana watacaala isagaa ku amraya, umiruu an yakfuruu bih, waa la amray dadka inay ku kufriyaan, laakiin yataxaakamuuna ila taaguut. Dalika meesha wuxuu ku tilmaamay yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila, yani waa dad sheeganaya iimaan dhaba ma haystaan, laakiin waa iimaan sheegasho ah. Waaqicina maanta markii la fiiriyana ficlan aad ay u badan tahay in la dhihi karo maba jirtaba meel lagu xukumo kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala, ma jirto xaakim maantay kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala ku taagan oo dadka ku maamulaya. Bal waxaa intaa ka sii daran dadka sheeganaya iimaanka ee daaquudkaas u xukun tegaya, oo ah wax aan ahayn wixii Ilaahay subxaanahu watacaala raalliga u ka ahaa. Dawaaqiidda yani casriga hadda jirta hadda waxaa ka mid ah addimuqraadiya, oo mabda'eedu uu yahay xuriya fi lictiqaad, inuu qofka wuxuu rabo uu rumayn karo, xuriya fi tacbiir, suu rabo u cabiri karo, ama macno kale oo ah in shacabku isaga uu xukumo naftiisa, ka tashto aayaha naftiisa, iyadoo aan loo fiirinayn Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu ka qabaa, kitaabka Ilaahay muxuu ka qabaa, waxaasoo dhan aan la fiirinayn. Markii la leeyahay xuriya fi lictiqaad ama la leeyahay xuriya fi tacbiir, waa inta ayaga waafaqsan dasaatiirta iyo qawaaniinta ayaga ay dhigteen inta waafaqsan wey, oo hadduu ka baxo ayada xataa hadhow ma u noqonayso xuriya. Laakiin waaqica maantay dowladaha ay ku faanayaan ama adduunku uu ku faanayo dimuqraadiyan gaarnay iyo waxbaan gaarnay, ficlan inay tahay waxyaabaha dawaaqiidda ah oo Ilaahay sokadii la caabudo. Waxaa ka mid ah yani wataniyada iyo qowmiya oo ka soo horjeedo mabda'a walaaltinimada Islaamka ka soo horjeeda. Yani Ilaahay subxaanahu watacaala markii uu leeyahay "inama almu'minuuna ikhwa", waxa dadka isku keenaya inay tahay iimaan iyo walaaltinimo, laakiin inaysan ahayn intaana isku kalara, intaana isku luqada, Intaana isku deegaana inaysan ahayn, laakiin ay tahay waxa dadka isku keenaya waa kitaabkaas Ilaahay subxaanahu watacaala iyo intii raacday. Yani waxaa ka mid ah waxyaabaha dadka ay ku kala sarreynayaan oo muxuu ahaa tafaadulka ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: ina akramakum cinda Allahi atqaakum, laakiin laa farqa licarabiyin calaa cajamiyin walaa licajamiyin calaa carabiyin ila bitaqwa. Yani wax farqiga oo u dhexeeya inaysan jirin, laakiin inay noqotay waxyaabo dadku ay ku kala baxaan oo dadku ay ku kala sarreeyaan, oo ficlan ay noqotayba wax taaquuda oo Ilaahay subxaanahu watacaala sokadiisa la caabudo. Gunaanadka marka yani waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa ama rusushii lasoo diray waxa ay ka digayeenba oo dadka cibaadada markii la farayay looga digayay inay taaquudkaas ka fogaadaan ama ay ku kufriyaan, waxyaabahan nolosha hadda waaqici dadkeenna ka muuqda ayaa ka mid ah oo aan asal ahayn, yani aan sax ahayn in qof islaam sheeganaya ama Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa rajo ka leh inuu ka dhigto wuxuu caabudo inuu ka dhigto.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, injineer. Runtii halkaas waxaan ka dareemeynaa arrintan daaquudku, yacni haddii aan laga fogaan, inay tahay maaragtay qofkaasi khasaaro inuu ku dhaqayo oo uu noqonayo qof addoon kale ama shay kale caabuday, ayna runtii u tahay sida Qur-aanku sheegaya, hadday aayadda sheegayso oo kale, shardun lisixati aliimaan, macnaha iimaan ma ansaxayo haddaan daaquud lagu kufrin. Marka haddaba daawadayaal, xalaqada caawa insha Allahu tacaala halkaasaynu kusoo koobaynaa. Intaynu xalaqad dambe ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
حين سعينا وفي رحاب كتاب الله قد ارتقينا.